Waa la seexanaa noo meesha hostel wa. So markii oo fasaxa la galo kaleeto, 2da biloo fasaxa camal aan Kampala imaan jirin. Markii hore aan iska joogi jiray. Markii dambe marka waa soo bedeshay jaamacadda qaybta ku taalo, waxay ku taallaa, ii sheeg niyo, xaafadan oo Kabalagala ka koreyso, magaceeda ii sheeg.
Kasanga, Kasanga.
No, Kasanga way kasii dambeysaa. No, Kasanga Kabalagala waa soo aad dhinacan Kafanish iyo soo aad.
Waxa waaye Kabalagala miya?
No, Kabalagala waa meesha ku noolee, laakiin jaamacaddeena Kabalagala ma ku taalo. Jaamacaddeena waxay ku taallaa Kabalagala aniyo dhinacaan lasii aadaaniyo. Ii sheeg saaxiibayaal, ayu meesha ku taalo Kampala, xaafaddaas magacay leedahay niyo? Nateta maa la dhahaa?
Xaafadda Ubaraaw, Nateta.
Ya, meeshaas mise Kibuliya ahayd, ma aqaaniyo walaa, ma xasuusto, mise Nateta ahayd, I don't know. Ah, rag qaar Nateta soo qoraa.
Nateta.
Kibuliya ku taalaa, Kibulidaas soo maleyna, Nateta maaha ni, Kibulidaas soo maleyna. Adi taasa usoo bedesha. Marka adiga ani Kambaala waxaa ka deganaay Katwe waa deganaay, Kasanga waa deganaa, Kabalagalna waa deganaa, laakiin aniga Kisey weligay ma degin, ma fahamtay? Kisey weligay ma degin. Marna waxaa deganaa Old Kampala, masaajidka oo Qadaafi agtiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga Soomaalida xaggooda ma dhex galaba. Adiga waxa waaye madowgaas isku daraa, ayagaasaa u ekahay. Luuqadii hadda xogaara aa fadhiisin rabaa, marka dhinacii koraa ka kharaabtaa.
Ma meeshaas waa saa. Ii sheeg, waxaa ii sheegtaa Kiseye markii laga tago meesha dharka hudheyda lagu gado.
Owino, Owino.
Ya.
Suuqa weyn Owino, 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 Owino aa lahaa suuqa weyn soomaa.
La ilaa Burciido meeshaas intaan taga maaragta waxaa kasoo guda jiray dharka harqaanaa la geynaa, tailor waa la habeynaa. Jaamacadda Burciyo ani waxaa dhiganaa human resource management. Jaamacadda Burciyadoo shaati dhexdaa la xiranaano saas keliya. Ilmaha waa ila yaaban yihiin. Meeshaa taga waa soo gadaa, waxaa kasoo bixinaa lacag aad u yar, lacagta aan ku samaynayaa ka badan, ma fahamta adi, lacagta aan ku habaynayo. So I'm like, ragga ma fahamsana. Soomaali markaa jooga carow istaaga ka labisi jira. Adi Muqdisho carow istaag waa ka seeno.
Bakaara. Marar badan.
Tanna markaa imaadana awinadaasaa tagaa Burciidow customer ka ah. Markaa soo gala waa la yaqaanaaba, dhowr midaa saaxiib lanaa, ma fahamta adi? Ma tagta adi weli meesha? Ma tagta mase adi shaqa ma kulihin?
Waa tagi Owino, dhexbartanka aad degnaabo, dhexbartanka meel aan Soomaali xataa maalin xataa ma mari karaa, maalin habeen iska daayay aad degnaa. Gaangiska kalaabiyada meesha ku yaal, baandhoowa iyo xashiishka, khamriga, balaaya, baktiga. Cabsi cabsigu waaye. Waxtaa waxa waaye macsharyaala meesha joogaan, way ku qabsanayaan, way iskaa dhegaan, waxay ku leeyihiin isii waxayga waa iga daadsatay, lacag soo qabo.
Okay. Nibute, laakiin maxaa aad u jeclaa makase markii oo la baxaayo oo la aadayo gobolada hadda kale, markaa Kambaalo joogo oo aadayo Imbaali oo kale ama Imbaraar oo kale, ma aragta basaska kuwa hilibka gadaya, ma aragta xawa hilibka bahlaha ku jijiro qoraga?
Caadi.
Ha, markii coachka la raaco bahalkaas saxabsa ni hilibkaas maxay ku daraan saaxiib? Mar waxaas dhaanay shimbiro miyaan, waa ka shakiyo.
Aniga maalinta koowaad isku xaaqay aa cunay, saaxib, calool xanuun ka bixi waay. Marka mid saaxiiba ahaanoo horena igu soo horeeyey, 10 sano meesha ku halgamay, waxay dhaha: "Saaxiib, hilib doofaar waa, maxaa ku geey?"
No.
Ayaabay, waa ooy, wallahi waa ma tagay rafaad. Markii dambe oo ay dhahay waa beenteeda, hilib lo oo ahay.
Waayo bro, waaba naxabay. Ani waxaa isdhahaba doofaara kugu maqanaaba isdhahay hadda markaa saas dhahay. Maya, ani horta doofaar ugama shaki, laakiin waxaa uga shakiyey saxaabow wax balaa qooley qooley iyo shimbir shimbir inay tahay. Hilibkaas hilib lo ma ahayn saaxiibo, hilibkaas hilib lo waa ka jalacana.
Boolo boolada, boolo boolada oo micnaha waaweyn.
Cagaweyn, door cagaweynta.
Haa, noocaas waay.
Haa, waa isdhahaniyo, waa isdhaha bahalka inuu aad u macaan yahay, laakiin midda kale sax waxaa la yaab maharagada waxay ku daraan niyo Uganda, jukumaandhowga, jukumaandhow, jukumaandhow ni sax, laakiin maxay ku daraan saaxiibo niyo?
Waa soo ogaada.
Saas u macaan ma arkin saaxiibo, jukumaandhowgaas niyo maxay ku daraan laakiin saaxiibo?
Aad iyo aad. Waxaa arkay maqaayado badan Soomaalida jubbaandhowaas ay sameeyaan iyo madowga caadi markay sameeyaan, farqi weyn oo udhexeeya. Kan madowga makahareysiya ku dhahay.
Warni macaankiyo ka bataniyo wax ay ku daraan aan fahmi waa wallahi saaxiibayaalow. Ani qishkaas bis hal iisoo Uganda wallahi. Wax hadda markaa tegay kii Kenya waa ka raadiyay saaxiibno, maba lahaba Kenya no cambuulada caadiga waa arka Soomaalidu sameynaysa, laakiin saas maaha. Kuwaas jukumaandhowgooda buciido wax midda kale xataa Rolexiska Uganda saaxiib caadi ma aha no, Rolex kabaabka.
War markaa Kenya Waxaan dhaha Rolex kababaa la ii dalba, kuwa Soomaali ahaa cunto nolol dalbaa la iigu dar baraaki wixii sabaayadaaba u maleeyba inaan cunaayo, wixii naf dhan waa ila yeela weysaba.
Aad iyo aad.
Laakiin Uganda, Burciidow, Rolex kabaabka Uganda laga samaynayo xaggaasuu ka dhadhamaa inta aa dhahay, ma fahanti?
Uganda saaxib, daraan khamriyaa lagu daraa, khamri. Alcohol ay ku daraan maraqa, alcohol ay ku daraan.
Burciidow, ma laho, waa mase cilmi dhagood waay.
Fiiri, daacaddii mid aniga oo Kongoliis saaxiibo ahayn, xaafadda Kisenya dhanka markii la aadayo, Khadaafi meel oo ku yaalo, waxaa dhaha, "Saaxiibow, meeshaan mar walbo markaan meeshaan imaado waa soo qabtahaye, balwad camale maxaad ku dartaan?" Markaasoo ii sheegay, wuxuu dhahay, "Niihow, dadna ha u sheegin." Ani micnaha waxaa ugu sheekay saxa, waxaa ugu sheekeeya madowgan aabeeya mayankoore ah oo madow ah, hooyadeega Soomaali ah, weliba Soomaali Kenyatta waay. Ani Soomaali Kenya ku barbaar, sheekadaas ugu sheekeeyaan, way aaminaan, saaxiiba iga dhigtaan. Marka waxay leeyihin, "Adi Soomaali maba tihidbo." Sirtu waa ii daadiyaan. Marka waxay ku daraan khamriga, ku daraan khamri baasha habeenkii dabka la saaraa, khamriga saddexdoo caad, afarkoo caad lagu daraa, iyo kadibna yaanyo ku darayaan iyo cusbadii khashkhashina lagu daraa, dhac, waa kaasa. Waa filahi xamduba. Baasha waxaa arkaysa adoo iyadoo soo qabanaysa arkay.
Burciido, hadda adiga niis anagoo badan hadda waana waa sheela jirin, hadda waxaan soo cunaa waxba kama jiraan miya?
Maya, horta fiiri, shantan furood isku mid ma ahan, laakiin dabcan meeshaasaa ku dhahay, maxaa kaa galaa, la isku dagaalaa haween iyo maalin, way shidantaa meesha. Saas keli ku dilaaci waa Soomaali, madow war ajaanib wax imaadin male, waa la isku dilaaba meeshaas. Waa weydiiyey marka, sirta maxay taa dhahay.
Okay, bongo ma cunto weligaa, bongo?
Waa ware bongo waagi waxa u badnaa oo hadda maqaayada noqday, gymka aan dhigi jiray, bonga isku daldali jiray iyo
Okay, maxaa laga sameeyaa bongada? Maxaa laga sameeyaa?
Waa bongada waxaa laga sameeyaa horta ukun kow dheh, jibsiga labo, maxaa kale kuu
Ma intaas ba haddaa sheegtaa ku hadlin waay saa, laakiin Kambaalo dhan bonga hal meelaa lagu gadaya, moogtahay? Waxaa lagu gadaya Kiseny, maya, Kasanga.
Ah, ilaa hadda meesha.
Kasanga.
Dadka Kisenyina waa la keenay.
Kiseny ma la keenay?
Kiseny waa la keenay.
Ha, maya, Kasanga lagu gadaya saaxib.
Weliba
Weliba jaamacadda markii Kampala International University hore markii loo soo dhaafo saaxib, Jidiswala intaa la gaarin, habeen walba kablagala kasoo lugey jirna burcida, habeenkii meeshaas aadi jirna, saa baashaas le usoo cunno, ma fahamta? Boongada yar saaxiibkii besti la yiraaha baracani maba garanayn, ma fahamta? Markaasaa saaxiib iga dhaafniyo waxa ada ujeedada lagu sameynaa, ana halaasaa ku jeclaa baraa. Waxa ma ahan adaa dalbanaysid, waa lagu sameynaa adoo meesha taagan, burcida laga saara, maalaha ka jabaa, saas lagu wadaa. Weli saaxiib, Uganda inaa imaado waa saaxiib, ma fahamta? Wallahi Uganda inaa imaado waa saaxiib, waa ku qaldamo Kenya meesha ka aada, Uganda inaa ka imaado. Laakiin Ugandana saaxiib baashaal kale ma jiro, ayadana malaa waa dhaba badan iyo.
May, hadda waxa waaye meelihii hadda Kisenyadii owal hor makhaayada ahayd, micnaha waxay iska ahayd baaba ahayd, laamiyaa la dhisay, dabaqyo waaweyn, meesha waxay isku bedeloosaa Islii camal niyo.
Wallah.
Dadka Soomaalida lacag ay ka sameeyeen wallah.
Okay, saas day tahay marka waa inaa mar madaxa keeno waa no waa joogtaa maha adiga?
Waa jooga hadduu Ilaahay idmo, little by little waxa waa dhismooyaa hadda xataa insha Allah. Adiga Nairobina hal mar soo booqdaa rabaa, waxa waaye dimaashiya meesha joogto ay dhahday hal mar uu soo booqo, marka inaa mar camal soo salaamo oo tagaa rabaa iska soo laabto.
Ha, okay, waa dhamaatay lejaniyo, insha Allah khayr caafimaad wanaagay noqonaya. Haddaa Uganda imaado waa isqabanayna, ma fahanta adiga?
Insha Allah, insha Allah, haddaan idin meedka ala cafiyo waa is arkaa, waa is
Waay walaalkii.
Koraas kala.
Hay walaalkii, waa ku salaama, hay.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Ii sheeg sadaalo ay libaaxii waa ku wataa.
Iyo magaceed maxaa lahaa? Iyo Sundus ayaa le.
Niyo, fiiri, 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 hal mar waa kuu jawaabaa, sugyaa. Qoftaa malaba ugu qoran tahay. We are friends.
Ayaa le bobsi.
We are friends. Wuu qaawan yahay kaka ee soo qoray. Waa noo tala malabo. Maxay dhahday?
Mase screenshot ka qaadato miyaa dhow ma u diri rabta?
Ah, haye. Malyumaanka iyo
Sundus ayaan le.
Sundus ayaan le.
Sundus ayaan le, Kiin Jaamac.
Sundus ayaan le.
Sundus iyo Amiiro.
Sundus ayaan le.
Amiiri Adno.
Sundus ayaan le.
War Amiiri aad, okay, Cumeeri Sundus.
Cumeeri Sundus dee laba gabdhood ma dee wiilay gabar waaye, ka kala dhig wax.
Anaa saas ku qanacsan.
Cumeeri Sundusa.
Haa.
Maxaa dhahday?
Istaahil iyo Sundus ayaan le.
Sundus ayaan le. Qof waalan iyo qof caadi ah soo barbardhigaya ade. Qof xanuunsan oo maskaxda lagaga jira iyo walaashii soo barbardhigaya. Wareega wad qoftaas.
Waraa gabadha ma xanuunsanay, idab yeelo. Saalax Sanaag iyo Cali Zaki.
Wallahi way xanuunsan. Diinta caynaysa waay, soco.
Saalax Sanaag iyo Cali Zaki.
Saalax Sanaag.
Saalax Sanaag iyo Guuleed Simba.
Guulesimba.
Saalax Sanaag, Saalax Sanaag iyo Maxamaame.
Maxamed Maame.
Saalax Sanaag iyo Guuleed Simba.
Guulesimba.
Saalax dheh. Saalax dheh.
War naagta walaali aad wax kala doonayo u dhahda, maxaa waay xoogga abaaye, maxaa waay qasabka igu leedahay, maxaa waay?
Okay. Saalax Sanaag iyo Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe.
Saalax Sanaag iyo maanta la dhibat iyo Nabiil Boole. Fanaan maaha Nabiil yaa.
Nabiil Boole.
War waana kaaga baxna meesha bax.
Waa kaaga baxna maa, kaale kaale.
Horta doore Saalax dooro.
Saalax.
Qofaa kuu keenaa Saalax Sanaag iyo Guuleed Simba.
Guulesimba.
Sakrii qabyaalista tahay adi.
Qabyaalad ma ahane, Saalax Sanaagdi waa fanaankeyga, waa saaxiibkeyga, saaxiib maan dooranaa.
Qabyaalistada ee ma Saalax iyo Guuleed maxaa u kala dooranay? Ma Saalax dooranay?
Aabi inaa waalan tahay, Saalax Sanaag masoo qof in adeerkii maande.
Haye, maanta Guuleed toddoba qofaa ka doorat, Saalax dooratoo kadaya Saalax iyo Nabiil.
Saalax.
Haye, Saalax iyo okay, Guuleed iyo Dayax.
Dayax.
Nabiil iyo Dayax.
Nabiil.
Caydiye Cumeer.
The one and only Cumeer.
Caydi ma jeclid?
Warceedda waa saaxiibkii, laakiin Cumeer isla joognaa.
Okay, Amiiri Adno.
Adna.
Labada cunug yariiska Adno midka kan Adno cunugeeda yariiska oo daraad feeraay cunuga kaleeto oo xoogaa weynke iyo kan oo Amiiro dhashay yariiska kale.
War mar walba Adnaa ku dhaca.
Cunuga ku dhaha cunuga.
Cunuga Adna.
Sundus iyo Somaliland.
Somaliland. Ah,
Saxaabtii baabka Burco.
Baabka Burco.
Allah, Ismaaciil Arki Dayax Dalnuurshe.
Ismaaciil Arke Dayaxdarush, labadaas fanaan ma dhex gala, labadaas fanaan.